Dowladda Britain ayaa haweenka iyo carruurta Soomaaliyeed ugu deeqday 38 milyan. Safaaradda Britain ee Muqdisho ayaa maanta Isniin ah daah furtay barnaamij lagu horumarinayo nolosha dhallaanka iyo haweenka carruurta Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxaa iska kaashanayay hay'ado dhowr ah oo ay ka mid tahay UNICEF. Goobta ay dowladda Ingiriiska ku shaacinaysay arrinkan waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, sida wasiirka caafimaadka Dr. Cali Xaaji Aadan. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Boqortooyada Ingiriiska ayaa tilmaamtay in barnaamijkan uu horumarin doono nolosha ubadka Soomaaliyeed ee u nugul dhibaatooyinka. Deeqdan 38 malyan kadib, dowladda Ingiriiska ayaa shaacisay in carruurta Soomaaliyeed ay heli doonaan adeegyo caafimaad sida tallaal, cunto nafaqo leh, daweynta cudurrada carruurta oo ay helaan. Sidoo kale, safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in deeqdan 38 malyan kadib la rajeynayo inay yaraadaan haweenka u geeriyoonaya dhibaatooyinka xilliga dhalmada iyo carruurta nafaqadarrada u geeriyoonaya gudaha Soomaaliya. Barnaamijkan nolosha wanaagsan loogu raadinayo dhallaanka iyo haweenka Soomaaliyeed wuxuu socon doonaa ilaa Sebtembar sanadka 2026-ka, isagoo soo bilaabday Oktoobar 2023-ka. Dowladda Ingiriiska ayaana sheegtay inay sii wadi doonto garab istaagga ay siinayso dowladda Soomaaliya. Barnaamijkan ayaa ah kii ugu muhiimsanaa oo noociisa oo ay wadaagaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo boqortooyada Ingiriiska.